Warniyo waa idaalisi qofta haddaa wax qaadiris qaadashadaala ii gubta xarriyaa la aaday, waxaa aaday Ceelqalow. War waa idaalisi niyow ee qofta waata xagga fadhisa, haddaa waxa u sheegi rabid hadda u sheego. Abaa ku jeclahay.
Waa ku jeclahay. Nin dhaca mari baxiga.
Baby, horta ma ogtahay markaynu isguursano ee reerkaynu alkumo uu reerkaynu dhismo inaanad cunto karin iyo waxaa ku habsaamin? Taa ha ka cabsanin, wax kasta anaa kuu qabanaya because of adigu waxaa tahay boqorad. Boqorada waa loo shaqeeyaa, keliya iyadu ma shaqayso. Ha, laa ilaaha illa Allah. Ku darso aniga wiil yaroo abtiwaho Yacqoob yara la ma garanaysaa ayaa guriga wada joogin, labadaasaa kuu shaqaynaynaa. Midna waxaan kuri jikada kuu gelaya, midna daaradiyo qolalku kaaga shaqaynaya. Maxaa xitaa dharkaaga lagu meedhaya? Maxaa yeelay baby, adu waxaa tahay gabadh jaamacad soo dhammaysay, waxaa tahay jaamiciyad plus boqorad plus aqoon-yahanad. Ha, maxaa waxaa ha ka walaacin shaqiyo, waxaa ha kusoo habsaamin.
U kaadi, ninka raggii waa nin intuu gabadh soo guursado, gabadh jaamacad soo dhammaysay jikada geliya. Anigii Yacquub baa ku shaqayna, aniga majaariyad baan haystaa, lacagaa siisid. Inta abtinimada tahay ayaan kugu xushmaynayay, dhulkaagu ha ku day qabaan kula abtiyo.
Rabbi yasir.
Waxaan la yaabay isagoo miyi jooga iyo dhir dhexdeeda geed hadduu doono saaran ayuu ku soo qoraya "Life in Canada". War heedh, maxaa hablaha kala googaysan? Beenta ka daaya. Isagoo rifrif iyo ka daranoo gaskasa oo timaad ayuu dhahaya hablahay jaamgareeyey. Maxaa laydinka jaamgareeyey? Laa ilaaha, ciyaartood iska dayna ciyaar yayna jaamgareeyey. Waad isu soo raacaysaano haddaad doontaanba, aroos iyo waxaa wada shaqaynaysaano, wuxuu kula soconayaa 12 saac ama family baabaa tihiino, walaalaad tihiino, dadkana waxaa isu ku dheji 12-kaa saac ba arki maysid wax soo qaraacaya. Haa, waxaanu leeyahay waa la jaamgareeyey.
Oh, madeebadkaygaay.
Ayo.
Awliye maraaney.
Sheeko kale.
Low marti lows cunaysaay.
Oo daldalas.
Kun masaasadooday lax maraaci cabasay.
Sodaad ba caba.